Dowladda Soomaaliya markan dagaalka Axmed Madoobe si toos ah ayay ugu soo jeesatay oo waxay leedahay Axmed Madoobe ayaan la dagaalamaya. Taliye Odowaa, taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa dagaalka kusoo biiray. Waxaan ku tusi doonaa hubkii shalay lala wareegay ee loona diyaariyey in lagu weeraro oo loogu talagalay in lagu dilo ama lagula dagaalamo Jubbaland haddii ay iswaasho. Bal ila eeg muuqaalkan taliyaha ayaan ku tusi doonaa, laakiin horta like saar muuqaalka, share garey. Marka hubka aragtana qaybta hoose ee commentiga siduu kula yahay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waaye, waa Odowaa Yuusuf Raage. Ma u baahnid aqoon, aqoona u leedahay aqoontiisa iyo faahintiisa marabta, laakiin waxaa aniga ka rabaa muhiimadda hubkan dowladda Soomaaliya la wadaagtay, la wareegtay. Waa diyaarado, waa hub adag oo lagula dagaalami doono khawariijta Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe. Hubkan qaarkii waxaa loo wadaa Jubbada Hoose oo la geyn doonaa, taasi oo lagu qalabeyn doono ciidamada Gorgor, Haramcad iyo kuwa gaarka ah ee ciidamada militariga ka tirsan in la geeyey Jubbada Hoose, gaar ahaan Raskamboni. Deegaano kale oo Gada ka tirsan waa loo wadaa. Axmed Madoobe markan sheekadiisu waxay u muuqataa in Jubbaland uu ka takhalusayo oo lagaga adkaanaya, sababtoo awood military ayaa loo adeegsan doonaa maalmaha soo aadan. Haddii mar Odowaa Yuusuf Raagan uu kusoo biiray dagaalka, sheekadu waxay noqon doontaa mid fududaanaysa, sababtoo hore waxa ugu jiray taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, ninka la yihahda Khaalid. Arrintan ayaa noqon doonto hadalhayn weyn haddii militariga Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabaan deegaanada Jubbaland. Waxay qorsheynaysaa in weerar ay ku qaado ciidamadan oo dagaal uu bilowdo, laakiin ciidamada dowladdu way iska ilaalinayaan. Si kastoo ay tahayna dagaal diyaar ayay u yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo inay la dagaalamaan haddii weeraro ay soo qaadaan ciidanka maamulka Axmed Madoobe ka amar qaata, diyaar ay u yihiin. Waayahay, wararkeena kale ayanu eegi doonaa. Saacado ka hor taliyaha ciidamada booliska ee Jubbaland ayaa warbaahinta la hadla, waxaana uu sheegay in lacaga gaaraya $90,000 loo diray, laguna wargeliyey inuu la wareego guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan madaxtooyada, taasi oo uu warbaahinta usoo bandhigay isaga oo daacad u Axmed Madoobena sheegay in uusan ogoleyn wax laaluusha in la siiyo. Dad badan ayuu eedeeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ah, si la mid ah guddoomiyihii Badhaadhe ee dowladdu isku dhiibay ayaa isna ku jira, taliyaha ciidanka lugta ayaa ku jira. Dad badan ayuu soo sheegay, waxaana uu sheegay inay amreen in uu la wareego guud ahaan amniga Kismaayo iyo sidoo kale gaar ahaan madaxtooyada Jubbaland oo markaasi Axmed Madoobe uu ku sugnaa. Dowladdu warkeedu waa cad yahay, sababtoo ah haddii Jubbaland madaxtooyadeedu la wareego taliyaha booliiska, waxaa imaan karta khatar amni oo weyn oo Axmed Madoobe soo wajahda. Halkaas ayuu ku sugan yahay, ciidamada dowladduna waxay ka shaqeynayaan sidii ay Jubbaland kaga adkaan lahayn. Saraakiil badan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada ee dhanka lugta ayaa u tafaxeedanaya in Axmed Madoobe ay ka eryadaan kursiga oo ay kadibna Jubbaland dowladdu ay taageersan tahay ay soo dhisaan. Taasina fursad weyn ayay u tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay dhinacyadu iska soo horjeedaan. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa si cad waxa uu dowladda Soomaaliya uga eedeeyey inay hurinayso colaad iyo dagaal, taasi uu tilmaamay inaan looga hari doonin haddii aysan dowladdu ka waantoobin. Waxa uu ugu baaqay in ciidamada laga soo saaro Raaskambooni oo Jubbada Hoose ah, taasi oo suuragal aan u ahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Warbaahinta ayuu kasoo muuqday, waxa uu tegey duleedka Kismaayo, gaar ahaan Buulo Xaaji, halkaas oo uu kula hadlay ciidamo badan. Axmed Madoobe cabsi weyn ayaa soo wajahday tan iyo markii ciidamadu ay bilaabeen inay isku dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka horreeyey wafdi kale oo xildhibaano iyo wasiiraha, kuwaasi oo lacago usoo qeybiyey ciidanka ku sugan qeybo ka mid a Buulo Xaaji iyo deegaano kale, waxaana ay ku wargeliyeen inaysan jiri doonin askari mushaar la-aan noqon doono hadda kadib. Lacagana waa loo ballan qaaday. Intaasi oo dhanna waxa uu kala jeeda inuu ka celiyo dowladda federaalka Soomaaliya ama aysan goosan. Madaxweyne ku-xigeenka warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu yidhi:
Wax maanta ka dhacay Raaskamboni oo idinka aad ka fasheen oo talidiin looga falay, adduun aakhira waa la isweydiinayaa. Jubbaland Raaskamboni way tegaysaa.
Waa deegaankeedii, ciidankeedaa tegaayo, ciday xabadanaysa male, ciday la diriraysa male. Hadday ciidanka xoog dalka joogaan, ahlan wasahlan, laakiin waxaa loo geeyey daacadnimay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inay isgarabsadaan ciidamada Jubbaland mahane inay dagaalamaana loo geeyey. Fitnaa loogala dan leeyahay. Fitnadan way bilaabatay, barakacaa bilowday, bilaqaa bilaabatay, kufsiyaa bilowday. Waxaan leeyahay laga jooga arrintaas. Wax alla wixii ka dhacana dowladda federaalka mas'uulka ah, laakiin Jubbaland deegaankeeda waay, way tegaysaa oo way tegaysaa. Ciidanka Jubbaland wuu tegayaa, anaa afkeyga af buuxu ku dhahayo, wuu tegayaa ciidanka Jubbaland. Dagaalsa uma socdo. Cidda la dirirtana hadduu iska celinaya, ciddii dagaal u timid gacmaha laga laaban maayo.
Ugu dambeyntii, haddii aynu eegna xaaladda deegaanada Jubbaland ayaa marba marka ka dambeysa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan, waxaana ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay dhaqaaqay xoogan ka wadaan Raaskambooni, qaybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan Ceelwaaq iyo sidoo kale Garbaharey oo ay ciidamada dowladdu ku sugan yihiin. Maanta safar ra-iisul wasaaruhu halkaas ku tegi lahaa waa uu baaqday, laakiin saacadaha soo aadan suurtagal waxay tahay in saacad walbaba uu safri karo ra-iisul wasaaraha, maadaama warkan uu yahay war ay warbaahintu tabinaysa saacadihii lasoo dhaafay oo aada loo ogaa in safarka ra-iisul wasaaruhu uu halkaasi ku wajahan yahay. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu baaqday oo uu halkaasi aadayo islamarkaana gaari doono taliyaha ciidamada xoogga ee dhanka lugta, taasi oo suuragal ka dhigaysa mar kale inuu la soo hadlo ciidamada ku sugan qeybo badan oo ka mid ah dhulka hadda ay ciidamada dowladdu la wareegeen Raaskambooni. Taliyahan ciidamada lugta shalay waxa uu magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey guutooyin ka mid a ciidamada Gorgor ee sida gaarka u tababaran. Warbaahinta ayuu la hadla, waxaana uu sheegay in ciidankan ay yihiin kuwii lagu tashanayay, isaga oo fariin dadba marsiiyey. Isagoo la hadlay warbaahintuna waxa uu yidhi:
Rajada dalku waa innaga iyo waxaan samayno. Rajada dalka waa sidaan isaga qabanno cadowgan jooga ee khawaarijta. Cid inaga qabanaysana ma jirto, innagunbaa iska qaban karna. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, waa daalantihiin, safar baad ku soo jirteen, dib baan insha allahu isaga imaan doonnaa, laakiin waxaad soo barateenna ku dadaala, dhexdiinnana maxay ahaydee isku daya inaad dadka kale u sii faa'iidaysaan. Xilka idin saaran iyo mas-uuliyadda idin saaran eed u dhaarateen ee dhiigga u daadiseenna waajibkeeda si fiican niyada u gashada inaad sii laba jibaartaan hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Balwaddana ha la iska ilaaliyo. Markii la soo noqdo baashaas ayna baabiisay, baashaas ha la iska ilaaliyo. Baashaas nimayo raggii waa baabiisay. Marka baashaas waxa inoo cadowga inoo loogay iyada waaye, waxaa rag badan oo akhyaar ah hoos u dhigtay iyada weeye, waxa dalka saan u galay oo Shabaab ka sokeeya iyada weeye. Baashaasna ha la iska ilaaliyo hadduu Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada mar labaad insha Allah, waan isla sii joogi doonnaa.